Aad baad u mahadsan tihiin. Halkani waa magaalada Boorama. Maalmo ka hor calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga taagay iyo calanka Awdal State, balse maalmo kadib haddanana waa laga tirtiray oo calanka Somaliland ayaa dib loogu celiyey. Dadka Soomaaliyeed maalmahaas aad ayay reer Awdal u garab istaageen, u taageereen, laakiin hadda waxay leeyihiin: "War waxaan raacnay maxay ahaayeen?" Nin kasta wuxuu soo qorahayaa: "Dadka aan raacnay dad sidee ah ayay ahaayeen?" Caliyare maanta wuxuu soo qoray: "Dadka aan raacnay dad sidee ayay ahaayeen?" Sidoo kale dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen maalmihii uu mudaharaadku uu socday: "3 maalmood baan u qabanaa Samaroon. Saddexdaa maalmood Samaroon hadday ku fashilmi waayaan, Samaroon ma naqaano." Rag baa dhah ee Soomaaliya istajiya. Toodii bay noqotay. Dadkan waa dad u bartay la haystaha iyo in madaxa laga garaaco iyo inay dad ay daba socdaan oo madaxa waxa weeye ul lagaga garaaco oo jeelasha la geeyo oo waxa weye gabdhaha laga xidhxidho oo wiilasha waxa weeye laga dilo. Dad u bartay wey, waa dad dhaqankan yaqaana. Dadku markii ay leeyihiin higsi oy meel higsanhayaan ayaa la garab istaagaa. Dhulbahante Samaroon ma ka badno, laakiin wuu ka taya badan yahay. Dhulbahante waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way taageertay, meel bayna ka soo baxeen, rag bayna noqdeen. Waxaa la lahaa marka jamhuuriyaddii barakaysnee Soomaaliya haddii geeskaana la fujiyey, fashil baa dhacay, dib baa la iskugu soo noqday. Ummadda Soomaaliyeed way wada riyaaqday, ku socda ayaa lagu hayay Samaroonay, rag rag dhale. Show dadkan waaba dad ciilan ahoo oohinta iyo waxaa weeye madaxo gamcaha la saarto iyo isbihaanbihinta iyo laaluush qaadashada iyo gabdhaha oo laga kufsado iyo wiilasha oo laga dilo iyo odayaasha oo laga xidhxidhay yaqaanaba. Dad saxaa la taageeraa, laakiin waxaan taageernay ma ahayn dad. Maalmaha sacabkan u tumahayo waxaan lahaa: "Samaroon waa laga galdaran yahay, Samaroon waa la haddee runtabaad waa laga galdarnaa, waa la leynay, waa la iska tooganaya." Show nimankan tooganaya ee xabadda la dhechaya way yaqaanaan in aynsan wuxuu rag ahaynoo dil iyo dayntoona aynsan lahayn. Ninka raggaa markaad u malaynayso in waxaa weeye uu kaa aarsan karo oo ku dhibaatayn karo ayaa waxa weeye aad ka cabsataa oo dihi: "War ninka hebel hadhow dhib buu naga keenay, naga daaye." Show dadkan waa dad haddii la dilo iyo haddii la daayaba isku mid ah. Maxaa taagan hadda? Maalmo ka bacdi ciidamadii dadka laayay ayaa dib loogu soo celiyey magaaladii oo waxa weeye shaqadooda iska qabsaday. Odayaashii beesha u dhashay ee suldaanadii ugaasida lagu hayay ayaa si cad waxay oola soo istaageen dadkii la laayey. Wax laayay lamama yaqaanaba, dad madaxa soo duubtoo la aqoonin baa laayay oo lagu dhex jiray. Suldaankoodii good ee la rabay inuu go'aan gaadho isbitaalka ayuu booqday, asaga iyo saraakiishii dadka toogatay. Dadkii oo dhaawaca ayay kor istaag ayay kor taataagnaayeen. Kuwo ayaa baralays noqday, kuwo ayaa isbitaaladii waxba lagaga qaban waayey oo u baahanba dalka dibaddiisa in loo qaado oo waxa weeye wax loogu qabto. Kuwaas waxaweye dalka dibaddiisa la rabo in loo qaado, xitaa dad isma warsanayso. Reerkii uu u dhashay, aabbihii hooyadii unbuu hoos olaa ayaga ku dul oynaya, laba isma weydiinayso. Lacag xitaa wax ururinhaya male, dibadaha wax qaadahaya ma jiro, wax ogaanhaya ma jiro. Ummadaha kale arrin markay ku dhacdo, xitaa qurba joogtoodu intay is urursato yaad arki qurba joogtii oo arrinka ka hadlahaya, cambaaraynhaya, dhaqaalana ururinhaya. Intuu waxaan socdo qurba joog Samaroona hadlayso, is urursato, wax sheegaysa mabayna arkin xitaa kole oo fiican oo micnale maana arkin. Dadku shawaaba dad inkaaru ku dhacday oo dhiigga silinga lagaga siibay oo baaba ah unbaa nidhi uun kiciya. Show qoladu waaba xaar walwaal. Waxaan raacnayba dadba ma ahee, show xaar walwaal caadiyaan raacnay. Dad waxaa weeyaba baaba'aba. Bahalka la xaar walwaal ma taqaanaa? Ee markuu roobku u dao xaarka kaxaysta.
Xaar asagoo watuu ku soo geli oo riixay, waad ka tuuri, xaggaasad u caydhin, wuu iska soo noqon, haddana xaarkiisuu iska wadan. Show dadka aan raacnay, dadku dadba wuxuu dadba ma ahaanba. Show baraanbar baan raacnay oo waxaan dhacaanba lahayn baan raacnay oo dhiigba lahayn oo waxa weeye aadan diirinba. Hadda waxay samaynhayaan oy la taagan yihiin calankii waxa weeye bulugaha ee wasaqdaha, qof dambe oo aan ku aragnaa magaalada dhexdeed yaan ku tooganaynaa. Muuqaal kaloo saasaan inoo soo wadaa, oday baa ka hadlay. Sidoo kale waxay leeyihiin magaalada Saylac waa inaan qabsanno. War ma ashadunkaabaad aragtay Soomaaliyay? Haddaan khaldanahay, ilma adirayaalooyinow, kuwa meeshan iga daawanow, waad khaldan tahay iqabta dhaha. Waniga waad khaldan tahay, ummadda ka aamus i dheh. Haddaan saxanahayna adeer igu soo taageera. War ma adduunkaabaad aragtay ninku dilaaya, ninku xidhaaya, nin gabdhaha kaa kufsanaya? Gabdhaha Samaroon maaragtay ee waaweyn ee cadcad, gacanta habeenkii kuwa Isaaqa askarta iska qabsanayaan, walaalkeeda la socda la jiidan, xerada lala tegi, meelahaasaa lagu fuuli, ayadana waa lay fuula ma dhihi karta. Kii la socdana gabadha walaasha xaggeed wada ma dhihi karta. Hadduu hadla xabadda madax laga dhufan. Marka ninku dilaya oo waxaa weye gabdhihii kaa kufsanaya oo odayaashii kaa xidhaya oo adiga ku bahdilaya oo maad aragtay aad haddananan sacabka u tumayso, daba nahlaynayso, oo ku aan waxa weeye xoolo kaa wadanin oo dhul aan kaa wadanin oo waxba aan kaa wadanin oo meel iska degan oo leh waxa weeye waxaan qabsanaya hidiya dhaqanka iyo xeerarkaygaan qabsanayo, aad leedahay ma qabsan kartid. Kuwan waxaad oga cabsanaysaan way idin dilaan. Waan gardhaqsanayaa anoo Soomaali ah, Ciisana u hadlayo. Kuwan waxaad oga cabsanaysaan Isaaqa way idin dilaan, gabdhahana way idinka kufsadaan, nimankana odayaashana way xidhxidhaan, wayna bahdilaan. Kuwana waxma idinma yeelaan. Marka waxa weeye waad ka cabsanaysaan kuwanaad ka cabsanaysaan idin dila, kuwaasna waad ka ordisaan. Kuwaa markay idin dilaan oo idin laayaan baad ayagana ka cabsan doontaan. Warka haddaan lehay meel ku qoro, Soomaaliduna comitigaan ka raba. Warka haddaan lehay meel ku qoro. Waxaa ii soo baxday Samaroontu ninkii dilaa oo madaxa ka garaacaa oo gabdhaha ka kufsadaa oo wiilasha dhallinyarada ka laaya oo magaalada ka gubaa in waxa weeye ay dabada u dhaqaan oo ay nah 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 daba dhahaan. Kii nabadgelye iyo wanaag ay ku arkaanna waxa weeye in ay ku ordaan oy ku heliilan dhahaan waan ku dilayna. Ciise, Ciisehan aad ku ordisaan iyo Isaaqan aad ka cabsanaysaan, aad futada u leefisaan, Ciisaa ka geesisoon. Hub iyo dowlad haddii la dhahana Ciisaa ka dowladaysan. Dowladdaa dhan ee dunida dhan ba waxa weeye ciidamadeed ay fadhiyaan Jabuuti la dhaho ee hub kasta haysata. Faransiis baa degan, Maraykan baa degan, China degan, UK baa degan, Canada degan, Imaaraad baa degan, wicil oo dhan baa halkaa jooga. Ciidanka dunida o dhan baa halkaa ay canshuur ka qaataan. Hubkay haystaan wax Africa oo haysta ma jiro. Ciidamadan way haystaan, diyaaraday haystaan. Waa Ciise waxa meesha degan, la soco. Kuwan ilaa Dirir iyo bartan daadsan ee ciidda ka badanna ayagana waa Ciise, la soco. Dadmaysanun Ciise waxba iska celin karin. Ciise waa la yaqaanaa, geeska Soomaalidana waa laga yaqaanaa. Ciise iyo xabadna layskuma tilmaamo, rag cabsadana mooho, la soco. Haddaad Ciise aad leedahay kuma dilayo, Ciise markuu idin laayo yaad ka cabsan doontaan sida Isaaq oo kale. Waayo nimaan ku maagin, waxba kugu samaynin, walaalka muslima xeerkiisa iska qabsanay ayaa daba taaganta. Markii beerka lagaa qaraaco ayaad ka cabsan doontaa. Galdarro iyo baadil ayaad ku socotaan. Intaa waxaan leeyahay Samaroonti baaba ahayd ee baraanbar tahayd ee aan taageernay ee dhiig la'aan tahayd ee calanka buluuga Jamhuuriyadda iyo calanka ay dheheen waa Awdal State intay taagteen oon sacabka u tubnan garab istaagnay, ilaa in ka badan 50 wiile laga dilay, 300 oo laga dhaawacay. Haddana nimanka Isaaqa markay u imaadeen in yaroo lacaga intay odayaashooda loo qaybiyey la arkay ayagoo leh dadkii dhintay wax laayay ma naqaano. Xitaa kuwa hadda la laayay dhiiggooda laysma wareysanayo, yaa dilay laysma dhahayo, daawadooda xitaa laysma weydiinayo. Ninkii dhintay reerkiisuu ka dhintay iyo aabihii hooyadii isagay u taalla bay leeyihin. Duurkaa la kala galay, shilimaad baa la kala qaatay, guddoomiyeyaal iyo taliyaal booliisa lasoo magacaabo yay u sacabaynhayaan. Waa nimankii shalay la dilay, ogow, niman shalay lasoo magacaabo kale oo kuwii dilay waxa weye ay soo magacaabeen Oo jaajuusiina loo keeno, ayagana layn doona, oo isla reerkooda oo waxaway calooshooda u shaqaystayaal ah yaa loo keenay. Markaasay leeyihin hebel waa loo soo cabaynba. Show waxaan taageernay wuxuu dadba ma ahee, bini aadanba ma waxaan taageernay, waa qashin. Aad baad mahadsanti.